Maalmihii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu waday ololihii ugu xoogganaa ee uu ku doonayo inuu kusoo gacan geliyo siyaasiyiin badan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin xooga aan halkaas ka helayna waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiintii la filayey, sida wasiirka amniga ee garabka Laftagareen, afhayeenka ciidanka iyo maamulka Laftagareen Ugaas Xasan, iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin halkaasi ku sugnaa oo guddoomiyihii degmada Kismaayo Cabdilaahi Watiin ay kamid yihiin, inay gebi ahaanba diideen dalabaadkii uga yimid dhinaca Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayna u muuqato inay mar kale garab iyo gaashaanka u yihiin Laftagareen, ay sii xoojinayaan. Arrinta diidmada kusoo ka timid hadalkii iyo dalabkii ka soo baxay dhinaca Sheekh Aadan Madoobe, kaalin intee lagaya ka qaadan kartaa sii socoshada colaadda iyo garab istaag oo helay Laftagareen?
Waxa weeyaan, mas-uuliyiinta aad sheegtay waa mas-uuliyiinta ugu waaweyn oo hadda saameynta ku leh ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana ragga hadda hogaanka iyo hordhigga u ah halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee la wado. In la is ogolaado iyo in la isdiido, kolley marba meel baa ay joogtaa xaalkii, waa iska suuragal. Wax hadda beeninayana ma jirto oo raggii de weli meeshii ay joogaan, wax iska bedelayna mowqifkoodiina dee ma aragno, iyagana ma aysan sheegin, mana aysan soo bixin. Laakiin mar walba gorgortanka iyo isriixriixa iyo wadahadalka iyo dee mataqaanaa si aan la ogeyn iyo si la og yahayba wuu u socdaa. Marka u malayn maayo haddii ay maaragtay ay raggaasi iyagu mowqifkooda bedelaan, waa laga yaabaa inay wax bedelaan oo hawshii Laftagareen uu mas-uul ka ahaa ay maaragtay hoos u dhacdo oo wax bedel ku yimaado. Laakiin haddii ay halkooda sii joogaan, saameyntooda iyo maaragtay jiritaankooduba wuxuu noqon karaa mid sii shaqeeya mar kastana culays ku ah Aadan Madoobe iyo maaragtay xertiisa iyo maaragtay maamulkiisa tallaabo baradka ah ee dhowaan la magacaabay. Waana caqabadda ugu weyn oo hadda hortaagan oo maaragtay Aadan Madoobe haysata. Wuxuuna ku xiran yahay sida uu marba maaragtay wax uga qabto. Raggii ka horreeyey dee raggiisa soo dhiibayna waa lagu qiimeynayaayo raggaasi waxa weeyaan dee hadduu har wanaagsan seexiyo oo si wanaagsan ugu dhisana, dee waxa weeyaan rag badan baa kusoo dayan doona. Hadduu dayriyo oo maaragtay dee si xun ula dhaqmana, dee rag badan baa kasii fogaan doona oo ka tegi doona. Iyo qudhoodu waxbaa laga yaabaa inay qiimeynayaan oo eegayaan dhinacyo badan bay ka fiirinayaan, sababtoo ah xisaab la-aan ciidanama socoto. Nin waliba xisaabtiisa iyo xisaabaadkiisu isku darsanayaa. Siyaasaduna waa xisaab wey. Hadday xisaabtaasi kaa qaldintana waad guuldaraysatay. Nin waliba guuldarru ka cararayaa, nin waliba tiisa inuu guulaysto, rabitaankiisa iyo danaha siyaasadeed ay leeyihiin iyo himilooyinkooda inay gaaraan ay rabaan. Marka waan sugaynaa, inkasta oo maanta uu Bardaale uu ku wajahan yahay, ciidankiisa ay ku wajahan yihiin oo xagga ay u leexdeen, laakiin waan ogaan doonaa.
Ciidanka Bardaale ku wajahan ma kuwa Sheekh Aadan Madoobe amase waa kuwii Laftagareen?
Laftagareen, ciidanka Laftagareen ayaa Bardaale ku wajahan. Waxaa laga shakeynayaa salaad maaragtay biris waxdii inay gaaraan Bardaale ayay tegi doonaan, saldhig ay ka dhigan doonaan, fariiso cusub ay ka samaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka iyadana waa eegi doonaa wararkeena dambe, barnaamijyadeena dambe baan wixii marba wixii isbedela aan dadka ugu soo gudbinayna haddii Ilaahay. Deegaanada kala duwan ee Galmudug waxaa ka jira olole u xoogan oo dhinaca doorashada ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay. Xisbiyo kala duwan ayaa ku tartamaya oo ugu horeeya xisbiga JSP, xisbigaasi oo musharax uu yahay ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo una taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la tartamaya xisbiyo yaryar oo dhowr ah oo kale oo ugu horeeya xisbiga Sheekh Shaakir iyo xisbiyo dhowr ah. Inkasta oo galabta ay maaragtay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee xisbiyada qaar ka tartamaya ay iyagii iska casileen musharaxnimadii Galmudug oo ay ka hareen sababo iyo duruufo kolley u gaara oo ku kalifay iyo kuwo muuqdo oo xagga doorashada labadaba ah ay maaragtay dhacday. Laakiin waxaa muuqata hadda sidaa qorshuhu yahay ama ay wax u socdaan inuu Liibaan Axmed uu kusoo bixi doono hogaanka Galmudug sidii Baydhababa ugu soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xisbiga JSP ahaa. Xisbiyada kalena waxa ay noqon doonaan kolley iyaguna xisbiyo uun laga yaabo in laga qaybgeliyo qaybaha kale ee maaragtay dowladda, sida baarlamaanka iyo waxyaaba noocaasa in la siiyo oo xilalkaas ay iyagu qaataan oo ay ku tartamaan. Laakiin doorasho xoogganaa ka socota maalmaha soo socda ayaana la filayaa in doorasho issaara ay ka dhacdo deegaanada Galmudug oo maaragtay lagu soo xulayo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta aad sheegtay waa mas-uuliyiinta ugu waaweyn oo hadda saameynta ku leh ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana ragga hadda hoggaanka iyo hordhigga u ah halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee la wado. In la is ogolaado iyo in la isdiido kolley marba meel baa ay joogtaa xaalkii, waa iska suuragal. Wax hadda beeninayana ma jirto oo raggii de weli meeshii ay joogaan, wax iska bedelayna mowqifkoodiina dee ma aragno, iyagana ma aysan sheegin mana aysan soo bixin. Laakiin mar walba gorgortanka iyo isriixriixa iyo wadahadalka iyo dee mataqaanaa si aan la ogeyn iyo si la og yahayba wuu u socdaa. Marka u malayn maayo haddii ay maaragtay ay raggaasi iyagu mowqifkooda bedelaan, waa laga yaabaa inay wax bedelaan oo hawshii Lafta Gareen uu mas-uul ka ahaa ay maaragtay hoos u dhacdo oo wax bedel ku yimaado. Laakiin haddii ay halkooda sii joogaan, saameyntooda iyo maaragtay jiritaankooduba wuxuu noqon karaa mid sii shaqeeya mar kastana culays ku ah Aadan Madoobe iyo maaragtay xertiisa iyo maaragtay maamulkiisa tallaabo baradka ah ee dhowaan la magacaabay. Waana caqabadda ugu weyn oo hadda hortaagan oo maaragtay Aadan Madoobe haysata, wuxuuna ku xiran yahay sida uu marba maaragtay wax uga qabto. Raggii ka horreeyey dee raggii soo dhiibayna waa lagu qiimeynayaayo raggaasi waxa weeyaan dee hadduu har wanaagsan seexiyo oo si wanaagsan ugu dhisana, dee waxa weeyaan rag badan baa kusoo dayan doona. Hadduu dayriyo oo maaragtay dee si xun oola dhaqmana, dee rag badan baa kasii fogaan doona oo ka tegi doona. Iyagu dhowdu waxbaa laga yaabaa inay qiimeynayaan oo eegayaan dhinacyo badan bay ka fiirinayaan, sababtoo ah xisaab la-aan ciidanama socoto. Nin waliba xisaabtiisa iyo xisaabaadkiisu isku darsanayaa. Siyaasadduna waa xisaab wey. Hadday xisaabtaasi kaa qaldantana waad guuldaraysatay. Nin waliba guuldarru ka cararayaa, nin waliba siisa inuu guulaysto, rabitaankiisa iyo danaha siyaasadeed ay leeyihiin iyo himilooyinkooda inay gaaraan ay rabaan. Marka waan sugaynaa, inkasta oo maanta uu Bardaale uu ku wajahan yahay, ciidankiisa ay ku wajahan yihiin oo xagga ay u leexdeen, laakiin waan ogaan doonaa.
Ciidanka Bardaale ku wajahan ma kuwa Sheekh Aadan Madoobe amase waa kuwii Laftagareen?
Lafta Gareen, ciidanka Lafta Gareen ayaa Bardaale ku wajahan. Waxaa laga shakeynayaa salaad maaragtay beri subaxdii inay gaaraan Bardaale ayay tegi doonaan, saldhig ay ka dhigan doonaan, fariiso cusub ay ka samaysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka iyadana waa eegi doonaa wararkeena dambe, barnaamijyadeena dambe baan wixii marba wixii isbedela aan dadka ugu soo gudbinayna haddii Ilaahay. Kala duwan ee Galmudug waxaa ka jira olole xoogan oo dhinaca doorashada ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay. Xisbiyo kala duwan ayaa ku tartamaya oo ugu horeeya xisbiga JSP, xisbigaasi oo musharax uu yahay ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo una taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la tartamaya xisbiyo yaryar oo dhowr ah oo kale oo ugu horeeya xisbiga Sheekh Shaakir iyo xisbiyo dhowr ah. Inkasta oo galabta ay maaragtay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee xisbiyada qaar ka tartamaya ay iyagii iska casileen musharaxnimadii Galmudug oo ay ka hareen sababo iyo duruufo kolley u gaara oo ku kalifay iyo kuwo muuqdo oo xagga doorashada labadaba ah ay maaragtay dhacday. Laakiin waxaa muuqata hadda sidaa qorshuhu yahay ama ay wax u socdaan inuu Liibaan Axmed uu kusoo bixi doono hoggaanka Galmudug sidii Baydhababa ugu soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xisbiga JSP ahaa. Xisbiyada kalena waxa ay noqon doonaan kolley iyaguna xisbiyo uun Laga yaabo in laga qaybgeliyo qaybaha kale ee maaragtay dowladda, sida baarlamaanka iyo waxyaaba noocaasa in la siiyo oo xilalkaas ay iyagu qaataan oo ay ku tartamaan. Laakiin doorasho xoogganaa ka socota. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in doorasho issaara ay ka dhacdo deegaanada Galmudug oo maaragtay lagu soo xulayo golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynihii intaba lagu dooranayo. Madaxweynaha waxaa dooran doona, sida aan aaminsanahay ama nidaamku uu yahayba, ama Baydhabo ka dhacday golaha wakiilada, laakiin kuwa kale dadweynaha ayaa u dareeri doona, xisbigii ugu codbata ayaana hogaamin doona. Waxayna u eg tahay in doorashadani tii Koonfur Galbeed oo kale aysan wax badan ka duwanaan doonin, oo xagga modelka iyo xagga waktiga iyo markaa fiiriso iyo sida hadda loo dedejinayo intaba markaa aragto. Marka waxa weeyaan doorasho xooggan ayaa ka socota, waana midda hadda saameynta ku yeelatayba arrimaha ammaanka iyo sidoo kale xaaladahan hadda xiisadahan ka taagan, maadaama Galmudug looga bartay inay door weyn ay qaadato dhinaca maaragtay amnigeeda iyo marxaladahan kale xasaasiga markay yimaadaan. Laakiin madaxweynihii dee joogay ee weli aan xilka wareejin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa madaxweyne hadda madaxweyne sharafeed waaye. In badan oo ka mid a saameyntiisa hadda dee malaha dowladda federaalka faragelinteeda iyo go'aamadeedana ku xoog badan. Taasina waxay caddaynaysaa hadda xaaladda ka socota deegaanada hadda Puntland iyo udhexaysa federaalka, sida ay durba Galmudug u saamaysay. Inkasta oo musharaxa JSP uu hadlay oo uu sheegay in maaragtay deegaanada Galmudug aan wax dhibaato ah loo rabin, haddana xaalad adag ay ku jiraan oo arrimo doorashooyin ay ku jiraan. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladda federaalka mar walba in iyada mowqifkeeda iyo danaheeda siyaasadeed ay u cad yihiin oo aysan iyadu dhag jalaq u siinaynin duruufaha gaarka ah oo hadda iyadu Galmudug ay dareemayso.
Magaalada Laascaanood maanta waxaa ka qabsoomay munaasabad weyn oo aad loola yaabay, oo ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidka ugu badnaa goob qura lagu soo bandhigay, oo ah ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa la hadlay madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, wuxuuna sheegay ciidanka Waqooyi Bari ee daraawiishtu inay galaan heegan aada u sarreeya oo lagu ilaalinayo, sida uu sheegay, loogana hortegayo cadowga maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ku soo beega ayaa la odhan karaa tillaabada xooggan ee dhoolotuska ciidan leh ee ay maanta sameeyeen maamulkaasi Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, isaguna ciidamada ugu tegay furmaha hore?
Cabdiqaadir Cali Firdhiye waxaa haystaa culaysyo siyaasadeed oo waaweyn oo uga imaanaya dadka deegaanka, kuwaasi oo isugu jiraan duruufo dhinaca dhaqaalaha ah, duruufo kale oo maaragtay siyaasadeed, khilaafyo cusub oo soo baxay oo ka dhashay doorashadii maaragtay isaga la doortay iyo weliba dhismaha maamulka ee Waqooyi Bari oo hogaaminayay oo si deg deg ah ee dowladda federaalka Soomaaliya markiiba ay ku yegleeshay, iyadoon tala badan iyo bulshadu aragti badan aan la isaga imaano si fiican aan maaragtay loo shiilin. Hadda wuxuu wajahayaa xaalad cadaadis ah oo aada u ballaaran. Waxaan ognahay in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ay Somaliland iska dhiibeen, in Fahiime Yuusuf Quuje oo kasii horreysay ee Somaliland iska dhiibtay, in ciidamadii ay goosanayaan oo Somaliland u gelayaan. Waa gaarigii labaad hadda oo tignika ah ay saaran tahay oo lala galay dhinaca Somaliland. Maalin hore laba askari ayaa goostay, 2 maalin ka horna waxaa goostay isagana hal gaari iyo askari ayaa goostay dhinaca Somaliland lagu soo dhaweeyey. Somalilandna waxaa moodaa hadda inay culays, Somaliland iyo Puntlandba waxay saareen culays weyn oo siyaasadeed oo maaragtay kala furfur siyaasadeed oo maaragtay hoose ayay ku wadaan, iyadoo dadka qaar Waqooyi Bari ka tirsanaa ay Puntland kasbatay oo wasiire ay u magacowday, qaar xilal ay siisay, Somalilandna sidaasoo kale qaar ay u galeen. Marka waxaad moodaa hadda in la kala kasbanayo oo dadkii reer Waqooyi Bari iyo maamulkii la dhisay la kala furfurayo, oo labada maamul siyaasado maaragtay iyo go'aamo ay qaateen ay ku kala furfurayaan. Ninka marka culayskaasuu hadda wajahayaa, wuxuu wajahayaa wixii uu yagleelay ee loo dhiibay bulshada reer Waqooyi Bari ay u dhiibtay in maanta uu maaragtay baaba'o ayuu ka baqayaa. Sidaas darteed halka xal oo uu ku hayn karo Oo maaragtay arrintaa uu kusoo celin karo waa inuu dagaal uu qaado oo maaragtay Somaliland dagaal uu la galo, kadib uu maaragtay dib u mideeyo aragtida iyo maaragtay dadkii shalayba dee waxaa mideeyey dagaalkii ay Somaliland kala kulmeen buu ahaa. Haddana inuu dagaalkii dib u celiyo rabaa si dadka qulubtooda ay mar kale u midowdo, waxaan khilaafaadka iyo culeysyada haystana uu uga maaragtay uga baxo oo maaragtay isu dhaafiyo si marxaladda maaragtay adag ay uga gudbaan. Marka bandhigaasi maanta uu sameynayay waxay ahayd bandhig waa soo jeednaa ah, waxba nama yeeli kartaan Somaliland haddaad tihiin, shalay waa idinka adkaanay, maantana waa idinka adkaanaynaa. Maanta xitaa waxaa jirta isku dhac kooban oo u dhexeeyey ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland, inkastoo la sheegay 3 askari in laga dilay ciidanka Somaliland, maxaabiisna laga qabtay, laakiin haddana taasi maaragtay dagaalka kan xabadda ah waxaa ka daran siyaasadda ah ka daran. Marka Waqooyi Bari dagaal siyaasadeed ah baa ku furan. Hadda way kala shakisan yihiin, ciidankii baa kala shakisan oo siyaasiyiintii baa kala shakisan oo odayaashii baa kala shakisan oo bulshadii baa kala shakisan. Xaalku marka waa ku adag yahay Firdhiye, waana arki doonaa sida ay wax noqdaan, inkastoo dad badan oo aada u dhaliilayaan Firdhiye qaab maamulkiisa iyo qaab isku hayntiisa. Runtiina caqabadaha ugu waaweyn oo jira waxay tahay Waqooyi Bari ciidamo badan ayaa jooga oo meesha dagaal ka galay, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan mushahar haysanin, meel ay ku tiirsan yihiin aan jirin. Dowladda federaalka Soomaaliyana ilaa iyo hadda aysan ciidamada aysan ku darin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qorayso hadda ee Puntland ka qorayso, meelo kale ka qorayso. Haddii ay ku dari lahayd culaysku waa uu ka degi lahaa, laakiin ciidanka dhan oo halkaa maanta waardiyaha ka ah hal askari oo mushahar qaataa kuma jiro. Ugu yaraan 6 bilood 7 bilood ma aysan qaadan wax mushahara. Marka waxaasoo culays ah ayuu markaa la daala dhacayaa. Waa ta keenaysa dadku inay meesha ka cararaan oo laga nin waliba meel u firdhado oo meel uu cararo. Marka culeysyadaasoo waaweyn oo dhan ayay wajahaya.
Waayahay, ugu dambeyntii magaalada Garowe ahayd xaaladdu waa cakiran tahay, magaalada Boosaaso waa sidoo kale, magaalada Laascaanoodna waa taa dagaalka looga diyaar garoobayo. Galmudug caasimadoodii madaxweynahoodii ayaa laga saaray, waana howlgab oo ma jirta hadda shaqo adag oo deegaanka ka hayo. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey ka maqnaa gobolka Gedo waa soo laabtay, xaaladdana waxaad moodaa inuu si adag u wajahayo si uu dowladda isaga difaaci lahay gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud shirar ayuu la galay qaar ka mid a golaha wakiilada ee dalka Maraykanka oo uu kula kulmay Villa Soomaaliya. Ma moodaa ugu dambeyntii, Axmedow, adoo soo koobaya, xaaladda Soomaaliya inay gashay weji aada u culus oo aada u cakiran, dalka oo ku jira kala guur iyo xiisad colaadeed oo aan la garanayn halka ay ku dhammaanayso iyo halkay ka bilaabanayso?
Waa mahadsantahay Cabdimaal, oo dalku xaalad adag ayuu wajahayaa. Waad arkaysay dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay sheegtay in 600 oo milyan oo dollar ay sanadkii ka heli jirtay dowladaha caalamka iyo deeqbixiyaasha, sanadkan inaysan helaynin wax dhaqaalaha usoo socdaana aysan jirin, ay adag tahay qarashaadkii iyo ciidamadii iyo maaragtay shaqaalihii lacagahoodii inay bixiyaan. Taasina waa tallaabo ay qaadeen beesha caalamka oo ay og tahay maaragtay waxaa la dhahay ninaad quudkiisa hayso taladiisa ayaad haysaaye. Soomaaliya taladeeda beesha caalamka ayaa haysa, maadaama iyagu ay taageeraan oo miisaaniyad aysan lahayn maanta dalkooda ay ku maamulaan. Marka arrimahaas oo dhan waxaa loo sameynaya marxaladaha kala guurka ah iyo maaragtay madaxda siyaasadda ee Soomaalida oo isfahmi lah. Waa og tahay in ciidamadii shisheeye ee joogay Soomaaliya loo laayahay dhaqaale, iyaga inay baxayaan qaabay ku baxaan in marka hadda la raadinayo laga fakarayo in madaxdii iyo mucaaradkii iyo dadkii hadda xilka hayay aysan isfahansanayn, iyaga ay xabaddu isugu jirto. Soomaaliya marka dee marxalad aad adag bay maraysaa. Waxa weeyaan meel walba xabada hadda ka socota, Baydhabay ka dhacaysaa, Garoway ka socotaa, Laascaanood ay ka taagan tahay, Gaalkacyay caawa ka shidan tahay. Marka waxa weeyaan xaalku ma maaragtay ma fadhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeena noo hagaajiyo, marxaladahan adagna aan ka gudubno haddii ay beed.